Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: doorashadii Maraykanka ayaa lagu kala baxay, iyadoo madaxweynaha 4 sano ee soo socota ee waddanka Maraykanka hogaamin doona uu noqday Joe Biden, oo ahaa musharax u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka. Waxaan idin haynaa waraysi iyo faahfaahino arrintaas ku saabsan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa ka soo horjeestay magacaabista guddiga doorashooyinka dadban ee kuraasta gobollada waqooyi. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale guddigaasi dhaliilay, iyadoo xubnaha ku jirana la sheegay inay ka mid yihiin xubno ka shaqeeya xafiisyada madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaan idin haynaa waraysi ku saabsan sharci ahaan cidda ay tahay in guddigan ay soo magacaabaan. Yaa soo magacaabay guddigii doorashooyinka dadbanaa ee qabtay doorashadii kuraasta gobollada waqooyi sanadkii 2016-ka? Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan bulshada rayidka ayaa iyana dhaliilay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyagoo sheegay in heshiisku ahaa in xubnaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda aan lagu soo darin guddigaasi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ayana ka mid yihiin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo la mudeeyey. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo Maraykanka. Waxaa soo gabagaboobay tartankii doorashada madaxtinimada ee Maraykanka, iyadoo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden uu ku guuleystay doorashada, waxaana uu noqonayaa madaxweynaha 4 sano ee soo socota ee Maraykanka ee fadhiisan doona Aqalka Cad ee looga taliyo waddanka Maraykanka. Waxaa qadka hadda toos ugu jira wariyaheenna Deeq Darajo. Deeq, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa natiijada doorashooyinka iyo wararkii u dambeeyey?
Cabdullaahi Axmed Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Natiijada doorashooyinka dalka Maraykanka, sida aad ka warqabto, maalmihii lasoo dhaafo oo dhan dalkani Maraykanka wuu foolanayay. Shacabka Maraykankana waxa ay isha ku hayeen telefishinada caalamiga ah ee dalkani ka jira, sababtoo ah doorashada ayaa waxay noqotay natiijadeeda mid isku dhow, islamarkaana guddiga doorashada waxay sameeyeen in aysan ku degdegin natiijada doorashada. Laakiin hadda ayaa waxaa lagu dhawaaqay in madaxweynaha Maraykanka ama madaxweynaha 46aad ee Maraykanka in uu yahay Joe Biden, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Barack Obama, 8 sanana aqalka cad ka talinayay. Waa nin khibrad badan u leh dhanka dowladnimada. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ilaa iyo haatan aamusan oo waxba uusan ka jawaabin, Twitterkana waxba uusan soo dhigin.
Waaya, marka meeqa cod ayuu helay codadkii go'aaminayey doorashada ee 270-ka ahaa ee laga rabay inuu musharaxa guuleysanaya ama musharaxa guuleysta uu helo?
Cabdullah, sidaad ka warqabto, markii hore waxaa la kala joogay 214 iyo 264 ayaa la kala joogay. Joe Biden ayaa waxaa u harsaneed oo keliya lix cod. Gobollada lagu hardamayana waxay ahaayeen ilaa afar gobol. Afarta gobol saddex ka mid a markii hore waxaa ku horreeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin markii dambe waxaa la wareegay Joe Biden oo hadda ah madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Marka hadda waxa uu helay 284 cod, taasi oo ah guul taariikhi ah, sababtoo ah 270-kii la doonayay aad buu ugu saramaray. Madaxweynaha hadda talada haya ee Maraykanka Donald Trumpna weli waxa uu taagan yahay 214-kii.
Marka waxaa la leeyahay wuxuu noqday Joe Biden musharaxii ugu horreeyey ee codadka ugu badan ee abid doorashada Maraykanka ee uu musharax tartamaya ka hela heluu noqdaa laleeyahay. Taariikh ayuuna arrintaa ka dhigay.
Ha, sidoo kale wuxuu noqonayaa madaxweynaha ugu da'da weyn ee Maraykanka ee soo mara. Sidoo kale Joe Biden hadda markii uu talada dalka Maraykanka qabto, waxaa la rajaynayaa in uu dadka Maraykanka, shacabka Maraykanka mideeyo, maadaama hadda aad, Cabdullahi, loo kala qaybsamay. Xalay madaxweynaha Maraykanka wiilkiisa ayaa barta Twitterka waxa uu kusoo qoray: "Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa qiyaameeyey xisbiga Jamhuuriga." Marka hadda xitaa waxay kasii dhex tafatay xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa. Hadalka wiilka Donald Trump uu ku hadlayna sidoo kale waxaa lasoo warinayay maalmihii lasoo dhaafay fikraddaasi in uu qabay Donald Trump, wuxuuna Donald Trump rajaynayay, Cabdullahi, in banaanbaxyo waaweyn la qabto, in dadka Jamhuuriga ay isu soo baxaan iyo xitaa in la dagaalamo oo madaxiisa loo dagaalamo.
Arrintaana ma dhicin.
Taasi ma aysan dhicin.
Waaya, waxaa dabcan la soconnaa in 92% dadka codeeyey inay yihiin dadka madow ee Maraykanka ku nool, oo dadka ugu badan ee codeeyey la sheegay inay yihiin, marka loo eego dadka kale ee Latinka iyo kuwa kale ee qowmiyadaha kale ka soo jeeda. Marka dadkan madow iyadoo iyo dadka Islaamka ee wadamadooda laga mamnuucay in dadkoodu ay tagaan Maraykanka, guushan Joe Biden maxay uga dhigan tahay?
Cabdullaahi, guushan Joe Biden uu gaaray dadka madow waxay uga dhigan tahay taariikh weyn, sababtoo ah 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dalkani xukumayey, waxaa dadka waddankan in badan jooga waxay sheegayaan in ay dib u soo noqotay cunsuriyaddii, dagaalkii farabadnaa, dadka caddaanka ee waddooyinka istaagaya ee qeylinaya ee ku dhiiranaya, Cabdullaahi, inay cunsuriyadooda ay bannaanka u soo saaraan, in hubkii Maraykanka bannaanka loola soo baxo. Marka taasi waxay muujinaysaa, Cabdullaahi, 4-ta sano ee soo socota oo waddankan ka talin doono Joe Biden in dadka Maraykanka uu dib u midayn doono, dadka ay ka mid noqon doonaan dadka Maraykanka ee waddankan u dhashay ee caddaanka ah.
Arrintii dadka ee ku nool Afrika iyo dunida kale ama waddamada Muslimiinta ee la saaray xanibaadda, iyadu ma laga noqon doonaa is leedahay oo dib ma loo fasixi doonaa?
Ballanqaadyadii ugu waaweynaa uu Joe Biden uu galay ayay ka mid tahay, wayna u sahlan tahay arrintaasi, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii hore waxa uu arrintaasi ku ansixiyey amar madaxweyne. Waxa keliya oo lagu baabi'i karana waxa ay tahay amar madaxweyne. Sida aad ka warqabtana, Joe Biden dadka ku hareereysan waa dad soo galooti ah oo kambeynkiisa ka mid ah, oo weliba dadka u ololeynaya waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed. Meel fagaara ayuuna ka sheegay in xanibaad kasta oo Donald Trump uu amar madaxweyne uu ku saaray in bilooyinka ugu horreeya uu dib ula noqon doono oo dalka Maraykanka ay u furan tahay qof kasta uu doonayo inuu soo galo.
Aad buu umahadsan waryaheena Deeq Darajo oo qadka isagoo toos ugu jira inoo warramay ayuu ahaa, warbixin inaga siinaya doorashadii Maraykanka oo soo gabagabooday, iyadoo Joe Biden uu noqday madaxweynaha Aqalka Cad ee Maraykanka fadhiisan doona 4 sano ee soo socota. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay guddiga doorashada dadban ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay kuraasta gobollada waqooyi ee Muqdisho doorashadu ay ka dhici doonto. Waxaa sidoo kale arrintaa dhaliilay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa soo baxaya dhaliilo guud oo qaar ka mid a siyaasiyiintu ay u jeedinayaan hanaanka loo maray magacaabista ee guddigaasi. Haddaba yay tahay cidda sharciyadda u leh inay guddigan magacaabaan? Yaase magacaabay guddigii ka soo arrimiyey doorashadii dadbaneed ee 2016 ee kuraasta gobollada waqooyi? Arrintaa ayaan eegi doonaa. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, Ibraahim Iidle Sulaymaan. Ibrahim, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, inta aanan guda gelin bal xaaladda hadda aynu joogno, aan dib ugu laabano 2016. Yaa magacaabay guddigii doorashada dadbanaa ee kuraasta gobollada waqooyi?
Aad baan idinka mahad celinayaa martinimada aad igu martigeliseen barnaamijkiina kan. Su-aasha haddaan gudagalo, horta doorashadii 2016-kii waxay ahayd sida iminka oo kale doorasho dadban bay ahayd. Waxaana lagu galay, waxaana hogaaminayey madashii qaranka oo marka uu ku jiray hogaaminaya madaxweynihii xilligaas, madaxweyne Xasan Sheikh. Ka soko madaxda maamul goboleedyadana uu ku jiray guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas, Maxamed Cusmaan Jawaari. Saasoo kale isna xubin ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaas xukuumaddii Cumar Cabdirashiid oo ahaa Maxamed Cumar Carte. Intuba ay xubin ka ahaayeen. Shirkoodii ugu dambeeyey ee ku qabsoomay, mid ka mid a shirarkoodii ku qabsoomay Baydhabo, ayaa waxaa lagu go'aamiyey in uu habraacyada iyo guddiyadeeda iyo nidaamka lagu dhisayo uu soo abaabulo oo uu soo diyaargareeyo guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas, Maxamed Cusmaan Jawaari. Sababtana waxay markaas xilligaas baarlamaankii Soomaaliya ee kan ka horreeyey muu jirin aqal sare. Sidaas darteed xilka iyo waajibaadka labada aqal, hadduu noqdo ka golaha shacabka iyo hadduu noqdo ka golaha aqalka sareba, waxaa isku hayey golihii xilligaa hayey. Labada xil ee guddoomiyana waxaa isku matelayey Maxamed Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaa. Sidaas darteed isaga ayaa wuxuu dejiyey hanaankii lagu gelay doorashada ka guud ahaanba, hadday noqoto habkii kuraasta, hadday noqoto guddigii aqalka sare, hadday noqoto salaadiintii iyo madax dhaqameedyadii. Waxaasoo dhan waxaa cidda garwadeen ka ahayd ee hogaaminaysay Dadkana la kulmaysay, madashana ribood garanaysay, wuxuu ahaa guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari buu ahaa. Marka 2016-kii nidaamka caynkaasa ayuu ahaa. Mar had iyo golaan wuxuu wadatashi la lahaa, ama ha noqoto xildhibaanada, ama ha noqoto odayada dhaqanka, ama ha noqoto dadka kale ee waxgaradka ah ee markaa meesha ku xirnaa ee talada wax ku biirin karayey ayuu xidhiir la lahaa. Marka habkii iyo hanaankii ay waagii hore u dhacday habka caynkaas ayay ahayd.
Marka waxaa magacaabay Jawaari oo guddoomiyihii baarlamaanka xilliga ahaa.
Horta guddiga aqalka sare isagaa magacaabay dhab ahaan. Guddiga la yidhaahdo doorashada dadban ee golaha shacabka, marka laba guddi bay kala ahaayeen. Aqalka sarena guddi baa loo magacaabay, golaha shacabkana guddi baa loo magacaabay. Aqalka sare toos isagaa u magacaabay, ka kalena waxay ahayd talo ay isla gaadheen mas'uuliyiintii waaxda fulinta ku jirtay, oday dhaqameedyada iyo xildhibaanadu ay isla gaadheen bay ahayd.
Waay. Waay, sharciyan yaa xaq u leh in guddiyada noocaan ay magacaabaan?
Horta marka dee horta laga hadlayo guddi doorasho, marka laga hadlayo sida sharciga ah caadiga ah, waxa weeyaan waa inay noqotaa guddi madax waxa laba hab horta dhowr habba waa loo sameeyaa. Mar waxaa loo sameeyaa in ay hadday meesha jiraan xisbiye fara badan ay xisbiyada ka yimaadaan oo xisbi waliba uu ka yeesho maxay uu qayb ka yeesho, dabeedna ay noqoto guddi xisbiyadu ay wada samaysteen oo kalsooni saa uga qabaan.
Waay.
Ama waa inay noqotaa guddi dad khubaro ah oo ka madax bannaan siyaasadda oo loo eegay xagga aqoontooda, khibradooda, waayo aragnimadooda xagga shuruucda, maamulka, warbaahinta iyo waxyaalaha la xidhiidha dadka inay noqdaan oo waxaan ka madax bannaan. Labada habba dunida ahaan waa loo magacaaba, ama hab combiner oo isku dhex jira oo labada qolob isku dhex jirana waa loo magacaaba. Marka guddiyada habkaas waa loo sameeyaa. Magacaabistoodana marka caynkaa loo sameeya waxaa kalsoonida siiya baarlamaanada siiya, oo baarlamaanka ayaa bixiya inay doorashada qabtaan oo xilkaa qabtaan. Sababta waxay tahay waa hay'ad leh daabac garsoor, hay'ad garsoor cid bay u garsooreysaa oo waxay ka garsooreysaa xuquuq dastuuriya oo dadkanu leeyihiin oo ay mumaarasaynayaan oo ay isticmaalayaan, ama ha noqoto ka wax dooranaya, ama ha noqoto kala dooranayo, ama ha noqoto dadka hawsha gelaya, xuquuqdooda dastuuriga ee dastuurku siiyey ayay gelaya. Deedna ay ka go'aan gaarayaan qofkan xaq ma leeyahay inuu doorasho isu taago, xaq ma leeyahay inuu cod bixiyo, xaq ma leeyahay inuu yidhahdo waa ku guulaystay. Yani waxaas xuquuq bay ka go'aan gaarayaan. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa waa ina waxa weeye waa dad dhexdhexaada waa inay noqotaan oo kalsoonida haysata maxay dhinacyada tartamaya oo ay ku wada kalsoon yihiin kana go'aan gaari karaan. Meelaha qaarkood ninka ugu sarreeya ee guddiyada loo magacaabo doorashooyinku wuxuu la darajo yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, chief justiceka. Meelaha qaarkoodna wuxuu la darajo yahay senior judge ama garsoore sare ayuu la yahay.
Waay.
Marka waa hay'ad leh daabac garsoor.
Waay. Waay, marka cidda magacaabay siyay tahay dabcan waa in ma baarlamaanka iyo guddoonkooda aad leedahay mise haddii aanan jirin nidaam xisbiya ku imaanayaan dabcan?
Haddii aanu jirin nidaam xisbi ay ku imaanayaan, waxay hor iyagoo shuruuc baa tilmaanta oo habka iyo habmaalinka ay ku imanayaan.
Waay.
Iminka halkan ma jiro hab sharci oo tilmaamaya.
Haye.
Tusaale ahaan wixii doorashada dan baa waa la gelayaa, heshiis baa loo galay madasha qaranka. Madasha qaranka waxay u gudbisay baarlamaanka loo gudbiyey. Baarlamaanka laguma dari baarlamaanka day maamul goboleedyada waxaa loo ogolaaday inay soo dhistaan guddiyadooda oo iyagu keenaan oo ay soo magacawdaan, xukuumadduna ay ku saarto wareegto.
Waay. Aha. Aha. Somaliland maamul goboleed male hadda oo Aha.
Somaliland maamul goboleed male. Heshiiska baarlamaanka uu ansixiyey na laguma soo darin. Laba qodob keliya ayaa laba faqradood baa ka khusaysa, oo faqradda toddobaad iyo faqradda sideedaadda, oo midna laga hadlayo xarunta lagu qabanayo doorashooyinka, midna ay tahay cida dooranaysa aqalka sare, maadaama baarlamaan halkan jooga aanu jirin.
Doorashooyinkaas. Waay.
Laakiin arrinta kuna yaa xaq u leh, yaa magacaabi kara, kuma taalo heshiiska, kuma jirto.
Sharciyan. Kuma taalo. Waay. Haddii marka aanay heshiiskaas ku olin, dabcan ma waxaan leenahay go'aanka ay xukuumaddu ku magacaawday sharci sal kuma laha?
Ma jiro sharci. Sharci male haba yaraatee, oo ma jiro sharci baarlamaan ka soo baxay iyo heshiiskana kuma jirto. Mana aha heshiis ka yimid bulshada halkan joogta iyo siyaasiyiinta halkan joogta oo ay ugu igmadaan xukuumadda dhexe.
Waay. Waay.
Laakiin waxaa jira marka xaqiiqada laga hadlayo wax la yidhi habraac baa lagu soo saaray oo la leeyahay xukuumadda
Aha. Samaysa.
habraacuna oo xukuumadda maamulaysa. Markii habraaca la samaynayeyna xubnaha Somaliland ka soo jeeda ee halkan jooga ee midnimada aaminsani qayb lagama siin oo qayb kamay ahayn sida ay maamul goboleedada kale uga talinayeen arrimahooda.
Waay. Aha.
Looma fursad looma siin inay ka taliyaan, fursadda looma siin inay waxoodii maamushaan.
Aha. Waay. Waay, guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaasho hadda jooga, isaga ayaa horey u soo gudbiyey xubno uu dabcan u arkeeyey in qayb laga dhigo marka guddiyada la magacaabayo. Welina wuxuu ku doodayaa inaan xubnihiisii uu soo gudbiyey aan lagu darin guddiga la magacaabay.
Isagu ma matali karaa Somaliland oo guddigan xaq ma u leeyahay inuu sameeyo?
Markaynu ka jawaabayno su-aashaas, waxaa loo baahan yahay inaynu dib ugu noqono. Eeg, guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa guddoomiyaha aqalka sare. Aqalka sare wuxuu u taagan yahay dowlad goboleedyada ayuu u taagan yahay, federaalka ayuu u taagan yahay oo matalaa. Sida ku xusan qodobka 70, wuxuu leeyahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed, haddii aanay Somaliland dowlad goboleed lahayn oo aanay ka mid ahayn dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin dadka fikirkan aaminsan midnimada ee golayaashan gelaya, cidda matali kartaa deegaan ahaan waa maxay? Cabdi Xaashi Cabdullaahi weeyaan. Marka xag laga eego, xagga kale marka laga eego, waa mas-uulka ugu sarreeya xagga habmaamuuska dowladnimada, waayo wuxuu hogaaminayaa gole ayuu hogaaminayaa doorasho ku yimi oo la doortay, dadka doortayna ay yihiin dadka reer waqooyi weeyaan. Fikirkan aaminsan baa isaga doortay. Guddoonkan waxa u doortay Soomaali dhan baa u doortay. Marka cidda kale ee mateli karta ama mas-uulka ugu sarreeya ee leh matelaad xagga kale haddaad ka eegto.
Xubnihii qaar aqalka sare ku jira iyo golihii shacabkaa diidan Cabdi Xaashi inuu iyaga matalo. Waxay leeyihiin xaq uma laha inuu matalo. Marka Cabdi Xaashi sow matalaadaasi waa kala dhimantaha ma dhihi karo?
Waxna waa wax sharci ah, waxna waa wax siyaasi weeyaan. Sharci baad weydiisay, waxa weeye yaa sharci ugu dhow oo mateli kara xubnahaas? Cidda ugu dhow sharci ahaan ee mateli karta waa Cabdi Xaashi Cabdullaahi weeye.
Waay.
Way dastuurkii baa si cad u tilmaamaya oo leh maamul wuxuu u taagan yahay deegaan buu golahan u taagan yahay, isagaana hogaaminaya ugu weyn hadday noqoto si walba.
Dadka ka mid noqonaya guddiyada noocaana ee doorashooyinka, maxay tahay shuruudaha la doonayo in lagu xusho?
Marka la eegayo guddi doorasho, horta waxaa kow madax bannaani baa kowa. Waa inay horta guddi doorasho waa inay ka madax bannaan tahay maxay dhinacyada ay u garnaqaysay doorashada ku tartamaya oo aanay dhinacna aanay u xaglinayn. Haddii xubin ahaan la eegana, waxaa shuruudo badan baa loo dhigaa marka laga eego, marka laga yimaado xagga da'da, xagga caafimaadka, xagga akhlaaqda. Waxyaalaha kow waxaa ka mid ah kow in uu dhinacyada ka madax bannaan yahay.
Marka xubnaha hadda la magacaabay miyaan ahayn dad deegaanada ka soo jeeda oo u dhashay oo madax bannaan, mas-uuliyaddaana qaadi kara?
Xubnaha ka hadli maaya, habraaca loo anigu waxaan ka hadlaya habraaca loo magacaabay. Marka Marka habraaca loo magacaabay waxa weeye, marka wax kuwaasoo kale la magacaabay, dadka ay u garnaqayaan ee xildhibaanada ah ee siyaasadda ku jira ee tartamaya waa inay ku kalsoon yihiin, waana inay tala ka qaataan oo tala ay ku leeyihiin habka iyo hanaanka loo soo xulayo oo shuruudihoodii loo dejiyaa.
Taa waa isla garan. Marka dadka Somaliland ka soo jeeda qayb kama ahayn talooyinkii arrintan lagu sameeyaad leedahay?
Markoodii hore ee madasha ee lagu waxaynayena madasha laguma yeedhin, kamana qayb ahayn. Markii dambe ee la sameynayena, hadda ka soo qaad Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo kale oo ah guddoomiyaha aqalka sare saan sheegaynay, 1dii bisha 11aad qoraal buu qoray, uu leeyahay hana laga talageliyo taladeeda, annagaa leh, hanaloo daayo, dabeedna aanu soo gudbino. Mar labaadkii 5tii bisha 11aad markii wax lasoo saaray, wuxuu yidhi war waxaas nima matelaan. Mar saddexaadkii haddana 7da bisha 11aad oo maanta qoraal kale soo saaray oo uu leeyahay war dadkaasna lagalama tashan, namana matelaan, talada hanaloo daayo, annagaa keenayno, annagaa tashanayno, annaga wada jirna baanu ka tashanayna. Dadkuna dee xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan cidda iyagu ay garsoor u dhiibanayaan.
Waay, dabcan waxaad ogtahay khilaaf inuu jiro oo Cabdi Xaashi iyo madaxda dowladda kale ama madaxweyne haddii ahaan lahayd oo kale aanay waayihii dambe aad isugu fiicnayn. Haddii dhinacyadii aanay lahayn heshiis ay ku midaysan yihiin ama isfaham oo u dhexeeya madaxda dowladda, 2016kii Jawaari iyo Xasan Sheikh way isla socdeen sidaa sheegtay iyo ra-iisul wasaarihi. Haddii marka hadda kala agduwanaansha ay jirto, siday hadda wax u socdaan, khilaafkana muddo taagnaa, ma is leedahay dhinac kasta sida uu rabo ayuu u dhiganayaa? Cabdi Xaashina haddii mas-uuliyadda loo dhiibi lahaa, sida isagu ay la tahay iyo dadka isagu la tahay u magacaaban lahaa oo wixii isagu uu samayn lahaa ee dowladda dhexe samaysa?
Su-aashaas haddaan ku soo noqdo, waa laba daraf. Xukuumaddii iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo cidda uu matelayo. Waraal buu guddoomiyuhu sameeyey. Markii hore wuxuu u qoray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedka. Mar labaadku wuxuu u qoray madaxweynaha oo keliya. Waxay ahayd amaba ku quman tahay madaxweynuhu inuu ka jawaabo qoraalada oo sifo rasmiya uu ka jawaabo, maadaama cidda wax samaynaysa ay xukuumaddii tahay, cidda kasoo horjeedaana uu yahay guddoomiyaha aqalka sare iyo inta uu matelo. Haddii taa la waayo, waxa quman in ay jirto cid kale oo loola noqonaya, oo haddii madashii qaranka ama ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waa inay jirto ama madaxweynuhu inuu soo fargeliyo oo go'aan ka soo saaro oo jiheeyo, amaba waa in madashii laisla noqdaa.
Waay, xalka ugu dambeeya arrintan muxuu yahay?
Halka xugda waa kaa aan kuu sheegaya, waxa weeyaan inuu madaxweynuhu isaga qoraalada ay ku wajahan yihiin.
Haddii uu yeeli waayo?
Waa in ciddii madasha qaranka oo kale waa in ay iyo madax maamul goboleed loo dhan yahay, iyaguna ay daraf ka yihiin.
madaxdii maamul goboleedyada Hadday isku raaci waayaan iyaguna?
Taas waxa weeyaan waa
Sideedays dabcan ahaanaysaad leedahay.
Maya, mise ahaan mayso, laakiin khasab waxaa in xal loo helaa.
Waay.
Haddii kale waxay dhibaato ku keenaysaa doorashadii, ama ha noqoto dhicitaankeedii ama ha noqoto kalsoonideedii.
Waay, aad buu umahadsan yahay Ibraahim Iidle Sulaymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, oo barnaamijka dabagalka igala qaybgelaya ayuu kaasi ahaa. Isla arrimahan waxaan ku guda jirnaa guddiyada doorashooyinka. Ururada bulshada rayidka oo Muqdisho ku shiray waxa ay dhaliileen magacaabista guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiyada kale ee arrimahaasi ka shaqeynaya, waxaana ay sheegeen in heshiisku uu ahaa iyo sida sharcigubu yahay in xubnaha guddiyada loo magacaabayo ay ka madax bannaanaadaan xafiisyada hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka jaraa'id oo ay qabteen ururada bulshada rayidka waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warfideenka u akhriyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax.
Waxaa maanta halkan iyo muddooyinkan bashir u socdeen ururada bulshada rayidka oo ka hadlayay qaabkay ugu qaybgeli lahaayeen ama gacan ugu geysan lahaayeen doorashooyinka soo socda oo ay kaalin ku leeyihiin. Si marka kaalinta bulshada rayidka ay u gudato, waxa ay bulshada rayidku ka shireen qaabkay ugu qaybgeli lahaayeen oo ku habboon in ay doorashadaasi ay noqoto mid runtii ka yar ama ka dhibaato yar, waxyaabaha cabsida badan laga qabana ka yareeyo. Waxaan ogsoonnahay in hadda heshiiskii dhacay Muqdisho ka dhacay ee madaxda ku heshiiyeen in runtii waxyaabihii ay ku heshiiyeen, nidaamkii ay ku heshiiyeen oo isleenahay dulduleelo ayuu leeyahay, haddana inaana sidii loo dejiyey aan loo hirgelin ama loo fulin. Marka hadda aan arkayno bilowgiisa hore oo ah xulashada ama magacaabista guddiga doorashooyinka oo runtii ka fog ama aanan lahayn sidii lagu heshiiyey in la raaco oo ahaa inay yihiin dad ka madax dhexaad ah, runtiina laga raba inay ahaan dad ka madax bannaan maamulada jira iyo dowladdaba, balse ay ka muuqato inay yihiin dad qaarkood dowladda ka tirsan, taana ay shaki badan geli karto. Si marka shakigaas wax loogu qabto, waxaan aaminsannahay habraaca civil society-ga ay kaga qaybgalayaan doorashooyinka soo socda inuu wax weyn ka geysan karo ilaalinta iyo in doorashadu ay noqoto doorasho runtii abuurto xasilooni siyaasadeed, khilaafka iyo cabsida badan laga qabana yareyso. Marka bulshada rayidka waxay soo saareen habraac kaas oo hadda aan idiin aqri doono haddii Alla yidhaahdo. Nidaamka hirgelinta doorashooyinka iyo bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxaan ogsoonnahay inay door badan ka qaateen isbedeladii dalka ka dhacay, khaasatan muddooyinkii dhibaatooyinkii badnaa lasoo maray xilligii dowlad la'aanta ahayd iyo xilligii dowladda kadibba, intaana ay ahaayeen dad buuxiyey kaalintii dowladda laga rabay. Si marka doorashooyinkii u dambeeyeen ay qayb ka ahayd, markii laga reebo kii 2016-ka ahaa oo runtii aan wada dareemi karno dhibaatadii ka dhacday inay sabab badan u ahayd waxyaabihii ka maqnaanshaha bulshada rayidka. Si marka taa loogu waantoobo, doorashada hadda soo socotana ay la mid tahay doorashadii 2016-ka, waxay bulshada rayidku sameeyeen guddi howlaadyo ka shaqeynaya doorashooyinka. Guddi howlaadaas oo isugu jira saddex guddi: guddiga wacyigelinta iyo uqareemidda, guddiga kormeerka iyo qiimeynta doorashooyinka, guddiga xiriirinta howlaha doorashooyinka. Guddiyadan waxa ay ka shaqeyn doonaan howlaha doorashooyinka, kuwaas oo la qaban doono ka hor doorashooyinka, inta ay socdaan doorashooyinka iyo doorashooyinka kadibba.
Gabagabadii barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Jowhar waxaa maanta lagu mudeeyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana lagu ballamay inay dhacdo 11-ka bishan oo maalinta Arbacada ku beegan. 10-ka bishanna musharaxiinta u tartamaya ayaa khudbadahooda ka jeedin doona baarlamanka labaad ee Hirshabeelle, iyadoo arrintan ay soo saareen guddiga diyaarinta doorashooyinka madaxtinimada ee Hirshabeelle. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa naginta. Tan iyo kulanti dambe, sidaasii nabadgelyo.